Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool ayaa waxa uu booqasho ku tegay deegaanka Geeddheer ee gobolka Sool, waxaana si weyn u soo dhoweeyey odayaasha, waxgaradka, dhalinyarada iyo guud ahaan bulshada ku nool deegaankaasi. Guddoomiyaha ayaa warbixin ka dhageystay xaaladda caafimaad ee deegaanka Geeddheer odayaasha ee waxgaradka, iyagoona odayaashu sheegay in deegaankani aysan ka jirin waxba yaraatay xarun caafimaada, aana aysan jirin goob markaasi dadku ay kaniinka ka qaataan.
Waanu soo dhoweynaynaa, waana idinku soo dhoweynaynaa magaalada tan oo aydan hore u iman. Magaalada tan gobol ha ahaato, cid kastaba ha ahaato, wafdi noo timaado waa wafdigii ugu horreysay. Aad iyo aad baanu arrintaa uga mahad celinaynaa. Meesha tani waa magaalo ballaadhan, neeshan ballaadhan weeye. Waxaan u maleynayaa magaalada hadda darafkeedii baad joogtaan. Magaalada waxay naga jirtaa xaggaa ilaa 8,000 oo qof waa ku nooshahay baadiyaheeda iyo magaaladeedaba. Goob keliya oo caafimaad oo haddii badankeeda leeyahay qof dumar oo umulaysa la dhigo, haddii badankeeda qof shubmaya lagu daaweeyo, waxaan ula cararaa tuulooyinka nagu dhowdhow.
Walaalayaal, waannu idin soo dhowaynaynaa si buuxda oo gamco furan iyo qalbi furanah baanu idinku soo dhowaynaynaa. Deegaankan waa deegaan ballaadhan. Marka ma garanaysaa dadkiisa tirakoob baa lagu samayn karo. Ilaa 800 oo qoys baa lagaga deeriyaa oo deegaanka gudihiisa iyo dibaddiisa yaalla. Sida la ogsoon yahay ama dadweynuhu ka warhayo, waxaa weeye deegaankan waxaa ku yar imaatin la'aanta hay-adaha ka howlgala gobolka.
Waa xubintii koowaad ee xil haysa ee timaada ee ka khudbadaysa deegaanka Geeddheer, agaasimaha guud, agaasimaha caafimaadka, xubintii koowaad ee noo timaado wey. Waxaanu leenahay ninkaa Ilaahay subxaana wa tacaala mar hadduu maanta inoo yimi, intaana magaaladaasi soo saxnay, xilka uu haya Allaha kuu fududeeyo, kaad haysana Allaha kuu raajiyo, balaayadana Allaha kaa xijaabo. Caafimaadka markaan sii taabtay, adigu isuduwaha ka tahay, halkan MCH baa nooga calaamadsan, waanu seesnay, waa ku soo tusi doonnaa. Waa laba baloodh, afarna waa helaynaa kale oo siyaadaha oo dhulkiiyo dhinacu ku hayaaba. Waa seesnay, haddana waa ku hawl jirnaa dhaqaalihii aanu ku bilaabi lahayna haddeer gacantaanu ku hayna. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad nagala qabato, si deg dega wax noogala qabato.
Waa uga mahad celinayaa Maxamuud deegaanada uu marayo, waxqabadka uu doonayo inuu qabto. Waxaan jecelahay kolley inay laabta ugu jirto oo u guntan tahay waa faydne waxba ay farin, waayo deegaanada xogtooda waa kaasoo raadinaya. Waana ku mahadsan yahay, waana waajibaadkiisa araa. Deegaanka hadday aan ka hadlo, waynu wada aragnaa oo qofna kama indhasaabna deegaanka xaaladiisa, laakiin qofku waa inuu sito. Maamahdii baa ahayd nin aamusay hooyadii qadisay. Haddaanad adigu dhegta qabsan oo gobolkii la iman oo isduwii loo iman oo la odhan warbaahidanaa jirta oo annagu waxaanaanu haysanaa oo maxaad ku daraysaa oo ganacsatadeenna aynaan ismarin oo dhallinyarada aynaan gacan marin, ninna meel bannaan seeska kama dhigayo.
Waxaanu u soconnay oo ujeedkayagu uu ahaa ama socdaalkayagu ahaa inaanu balsaaka soo eegno ama aanu soo darisno baahida caafimaad ee taalla deegaanka. Waxaanu saaka soo marnay meesha la yidhaahdo Balihadhac. Geeddheer waa maalintii ugu horreysay aan imaado. Waa ka xumahay inaan mar hore imaaday ahayd. Ummad kasta oo meel deganina waxaa horay u dhaqaajiya dadka degan. Runtii caaqilku hadal wanaagsan oo qurux badan ayuu halkan ka dhawaajiyey. Tallaalkaa idinsoo gaara wax caafimaad sheegta ama wax caafimaadka ka socda maalinkaa NID ama tallaalku socdo baa hal gaari yimaadaa baa laga yaabaa. Waanu ballan qaadaynaa horta arrinkaa tallaalka inaanu soo kordhino oo tiimamka soo kordhino haddii aan laydmo. Horta nin waliba dhiisha uu ruxruxo uu caanaheeda dhamaa. Haddaad aamustaan oo iska aamustaan, cidna idin hadiyad wax idiin siin mayso. Laakiin ninkii hadla oo weliba meesha wax lagu qaybsanayo yimaada, ninkaa unbaa finfininku soo gaadhaya.
Waxaana farayaa runtii kolley deeqyaro dawo ah ayaanu idiin sidnay oo aanu insha Allah idinku wareejinaynaa. Waxaanuna jecelnahay inta dhismuhu socdo oo meeshan dhismuhu uu aynu hirgelinayno in deegaanka ay dawaduna soo gaadho, in dad loo tababaro, in baahida caafimaad ee deegaanku qabo lasii baahi tiro haddii aan la idmo.
Isuduwaha ayaa dawo ku wareejiyey, geesta kalena sheegay in xarun caafimaad ay dhistaan dadka deegaanku. Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Geeddheer.